Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino ay la kacday gaadhi bas ah oo ku sugnaa deegaanka degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. Gaadhigani baska ah ay la kacday miinadu ayaa waxaa lahaa dugsiga sare ee degmada Balidhiig, waxaana qaraxa miinadaasi iyo khasaaraha ay keentayba telefishinka Horn Cable u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Balidhiig, Cali Faarax Dheere, oo aan kula xidhiidhnay khadka taleefanka. Guddoomiye, waa wakiilka telefishinka Horn Cable TV ee gobolka Togdheer. Bal waxaad nooga warbixisaa khasaaraha ka dhashay miinadaasi ku qaraxday baska ku sugnaa degmada Balidhiig.
Gaarigaa miinaa la kacday, nin baa ku dhintay, laba ninna waa dhaawac.
Gaadhigu muxuu ahaa baa tiri?
Kaadhaxmalaa gudaha ka yar baxan bay iskuulka halkaa dhinaca kale xagga ka yar wareego, dabeedna oo bas buu ahaa, dabeedna miinaa la kacday. Saddex nin baa saarna, midna waa ku dhintay, labana waa dhaawac.
Waayo guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.